War deg deg ah daawadayaal, muuqaalkan oo hadda isoo gaaray wuxuu muujinayaa ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka ee Badbaadada Koonfur Galbeed oo hadda ay diyaarad kusoo dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa ciidamadan diyaaraddu ay keentay xaggey ka yimaadeen, maxaa ka jira tiradoodu inay u dhexayso 300 ilaa 500. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, mucaaradkii ku sugnaa deegaanada u dhowdhow Baydhabo ayaa shirar jaraa'id qabtay, iyagoo si weyn u weeraray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Dhinaca magaalada Baydhabo waxaa gaaray oo hadda ka degay, sawirkaana aad ka arki kartaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, xildhibaan Cabdinuur, waa Xasan Cabdinuur, iyo sidoo kale xubno kale oo xildhibaano ah. Raggan haddaba maxay muhiim ugu ahaayeen Baydhabo inay ka degaan oo maalmahan oo dhan ay wakhtiga u gelinayeen? Raggan waxaa la sheegay inay yihiin ragga rabaa, yacni Lafta Gareen uu rabo inay kula tartamaan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kadibna uu Lafta Gareen guuleysto, iyaguna ay noqdaan Mursal uu xildhibaankiisa soo qaato, ninkan xildhibaankiisa uu soo qaato, kadibna ay dhaqaale ku bedeshaan. Waa sida ay xogtu sheegayso oo raggan waxaa leeyahay waa musharaxiin maqaar saara, waa sida wararka qaar ay leeyihiin. Haddaba sida ay magaalada Baydhabo kusoo galeen raggan ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkula eegi doonaa. Soo dhawaada akhyaaray, fikradihiina iyo aragtidiina muhiim ay noo yihiin. In maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu hogaamiyo uu taakada ay qaado dowladda federaalka ah taaka lamid ah uu qaado, isla markaana Axmed Madoobe wadadii uu qaaday mid la mid ah uu ku socdo Laftagareen, ma tahay miduu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uga guuleysan karo xubnaha siyaasiyiinta ah ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee qaarkood ku sugan meelaan Baydhabo ka fogeyn ee abaabulaya ciidamada? Sawirkan ayaa sidoo kale aada loo hadal hayaa. Waa wasiirkii ciyaaraha, Wasiir Saalim ee maamulka Koonfur Galbeed, qorigiisii ayuu qaatay. Dadkii marka waxay leeyihiin wasiirkii xilligii uu jabshaha iyo baasuukaha ridi jiray ayaa lasoo xasuusiyey, marka dagaalka dhinaciisa ayuu ka galay ayaa la leeyahay. Xaggee wasiirku ku sugan yahay? Sidoo kale barnaamijka waan ku eegeynaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan, marka fikradihiina iyo aragtidiinuna muhiim ayay inoo yihiin. Waxaan ku bilaabaynaa daawadayaal muuqaalka soo gaaray ee looga hadlayo xaaladda Koonfur Galbeed. Muuqaalkan keliya ma ahan, horta waxaan rabaa labadan muuqaal ila daawo. Mid waa askarka oo diyaaradda lagu soo qaaday, midna waa iyagoo Xudur ka degay. Bal horta muuqaalada wax yar waa sakinee, bal ila daawo. Sida aad daawateenba waa muuqaallo muujinaya askar ka tirsan ciidanka dowladda, waa dabcan ciidamada mucaaradka ah ee Badbaadada Koonfur Galbeed oo markaa ka soo baxay deegaanka Buurhakaba. Askartan waxaa la sheegay inay kor u dhaafayaan 300 oo askari. Wararka qaar waxay sheegayaan in ilaa 500 ay gaarayaan. Waxaa diyaaradii kasoo qaaday Buurhakaba ay ka dejisay magaalada Xudur. Hadda Xudur ayay ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaq xooggan ayaana halkaas ka socda. Dhinaca kale ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo maalmahan oo dhan markaa lagu diyaarinayay Buurhakaba, iyagoo halkaas ka waday dhaqdhaqaaq xooggan. Haddaba ciidankan maamulka Koonfur Galbeed ma yihiin kuwo u babacdhigi kara tiro ahaan, hubka ay haystaan, saanadooda ciidan, mooraalkooda marka la eego, ma u barbardhici karaan ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta oo iyaguna markaa Lafta Gareen shala sidaad arkayseen uu ku dhaarsaday inay naftooda yacni ku difaacaan deegaankooda? Marka ciidamadan ayaa hadda tababaro kala duwan maalmahan iyo diyaargarow ku jiray, maanta ayaana dabcan dhoolatus ay sameeyeen. Marka runtii xaaladda Koonfur Galbeed waa mid allow sahal ah. Daqiiqad kasta waxaa suurtagal ah inuu dagaal dhaco.
Dadka Koonfur Galbeed ku sugan, gaar ahaan Baydhabo, ayaana meelo badan oo magaalada ka mid ah ay isaga qaxeen, maadaama mar kasta dagaal uu dhici karo. Sidoo kale habeenadii ugu dambeeyey ee bishii barakeysneed ee na soo dhaaftay ee Ramadaan, waxaa sidoo kale la arkayay inuu dagaal dhacay oo rasaas iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan la adeegsanayo. Xaaladda Koonfur Galbeed marka waa sidaas, walaac xoogan ayaynu dadku imika muujinayaan. Bal waxaan rabaa warbixinta ku saabsan xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee dowladda mucaaradka ku ahaa federaalka, oo Maxamed Mursal uu ka mid ahaa, oo Baydhabo ka degay oo Mursal la tartami doona. Intaanan eegin Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka mid a Koonfur Galbeed, waxaa ku kala sugan siyaasiyiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka socda, kuwaas oo qaarkood ku jira xisbiga JSP, dagaalka Koonfur Galbeedna dhinac ka ah oo Lafta Gareen in laga xoreeyo Koonfur Galbeed rabaan. Xildhibaano iyo rag mas-uuliyiin ah oo dowladda ku aragti ah ayaa hadlay, shirarkii jaraa'id ay qabteenna waa kuwan.
Wallaahi aha oo bilaahi aha oo tallaahi aha, kursiga inaad ku tabaas, laakiin foolxuman kugu tabtay. Hayhaata hayhaata ma dhiyaas, xaashaa lilaahi, mal sugow mal anfidhi maylanaha madaxweynaha saaxiibkaan ee arrintan kuwaantow. May eed iyo eedanka mahadnagay bulshada sharafta leh ee hakujeeda gobolka Bakool, sida sharafta leh haniin dhawaay, gaar ahaan magaalo madaxda Xudur ouna hadeerni saacadun. May eed iyo eedanka mahadnagay saacadaha dheer oo waqtiga dheer iyo inta niin suranayeen si han dhawaayeen wafdigan. Soo dhoweyn heer sare e iyana hanii dhawaay magaalada Xudur ee magaalo madaxda gobolka Bakool. Maylanaha maamulka gobolka iyo degmada iyo saraakiisha qiimaha leh oo amniga deegaanadan muddo dheerba maylarahan dhabar adeegay, iyo shacabka guud ahaantiis, saxaafadda dhammaantiin maylasan lanaha eed iyo eedan mahadsantiin sida quruxda badan oo xamaasadda leh oo qiimaga leh oo sharafta leh isan haniin dhawayten yasiinka mahadnagaana mahad ballaaran oo lahan koobo korna. Maysan lanaa guulaysada Xudur edaagay taariikha ley, sumcada ley, halgankii deegaanadan horumarka iyo mayla raa'isa ee lakakasuubi may kumid haytay kaalinta koowada anka jarti. Geekana mayla raa'isa ee iyo uxumaan injarna dhibkale injarna iyo waa may leynaha isbeddel iyo waa la fadee, maadaama maamulkii muddo dheer South West ka taliyaayo waqtigii mar hore dhammaadi, wali kudamboy wala laskala roogi may haytay isfahama laskala roogi iyo yoo laska dhib qaba. Dulqaadkii dadkii reer Koonfur Galbeed meelbiyo roogan, degmo kastoyo roogan ha ku dhammaadi. Marka dadkuma inkoyana wafdigan eedka bileeran oo hogaamiyow Xildhibaan Cabdullaahi Balaag, saas oo kale kumidayin dad eedan qiimo badan, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo kumidayi mayla raa'is Xildhibaan Daada iyo mayla raay Shiino Macalin Nuurow oo guddoomiyihii gobolkana haada jari, taariikh dadka oo mayla raay halgankii RRA da dadka kasifaysanaya kumid ayin raggan geeka meelanaska kooy iyo dad badan oo kale odayaal ah. Xasan Balaaga niila jaray wafdiga kumid e, saas oo kale Wasiir John oo usiina halgan fayla iyo kaalin fayla ku qaadadahay howlunga kumid eh, iyo guud ahaan dadka niila jariba maylana anoontaan ku tiradiyo hanka koobo korna. Ma inkoynayhin hadafkaani ujeedadaana etaha ini un isla warsan hadhawayna dhiirigelina baaqi ha ku bahi reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaaladan Xudur ama gobolka Bay, gobolka Bakool, baaqiyo mayla raais iyo kalsoonidii iyo hajeediyen oo ereen una may enaha gobol marna xooglanka haysada korna isfahama liskala roogo kora. Dunida maybwa haddii gabarto si qaldan mayla raayus lan la dhaqama oo meel xun shileediya si xun lankala dhaqama, adduunyada dhan oo ku gelgelidaas, laakiin shacab intan la ega xoog ka haysade. Markan may la faday fasiraadiye dadka bulshada Koonfur Galbeed lagu faday. Koonfur Galbeed dhaqaaqdii hore ambati go'aanshana ma eeyaha ini isbeddel iyo ambaahanyin bulshadan idadkun inaaf 7 sana ka filanta sanad siidad socda maybuwaha anta hata lakiin sabray lakiin ka dari fursada hayti maamulka maylanaha biliis in iska dhamaytoy dadka meeli yaroo hataha ka herti degmada Baydhaba qeyb yar kumid eh degmada Baydhabo maybo 300 oo tuule hoos koyas. Maamulka hata may ka harsinya Oo ka hersinya wal yar oo kumid ah degmada Baydhabo ya ka hersinyi. Intaasa fadahay madun dhalinyaradii walaalo hayano, saaxiibada hayano, ehelka hayeen ini madaga nisgeli iska dhamaayo dhiijo iska deediyo fade saas kuba'dana korsiga kaka fidhi. Hayhaata hayhaata ma dhiyaas, xaashaa lilaahi, mal sugow mal an fidhi. Maylanaha madaxweynaha saaxiibkaana ee arrintan kuwaantow dadka dagaalan geliidoy, laakiin may wallaahi aha oo bilaahi aha oo tallaahi aha kursiga inaad ku tabaas, laakiin foolxuman kugu tabtay. Weli fursada haysat taariikha koo heri doonta, taariikhda an halaytoy an midoweytoy tabar itaag malan haya ini sanad kastoo la shal wareegow Baydhabo dhiig ka deeda. Baydhabona tabar man hayta, shacabkana ka noolna tabar man hayan. Ini shacabka la qaxi tabar malan hay. Shacabka Baydhabo ka noolna iyo guud ahaan Koonfur Galbeedna shucuurtin muujiya, marnan aqbalen ini isin may la raayus ka hoos noolatan xoog la siinka haysada, madax furasho la siinka haysada an aqbalen. Go'aan deera, banaanbax sameeya. Baydhabo may boo 10 qofood nimanka xabsi ma haayaan, xabsi ma mal dhisna. Markan may suubiyaasanaa 10 qofood kubadan mudan mal siinku hirow mana mal siinku dilow. Shacabka magaalada Muqdisho an qaxden, qax tabar malan haay abaartan iyo duruuftan. Habaha binaanka habaha, mana haysada korto, xoog mani haysada korto, absolutely suuragalna ma eh. Maylana madun wal alla wali arrimahaas ka saabsan oo guud ahaan sidii inan isku qaadan lahay maamulka waqtigay dhammaaday oo fadow ini dalkun i dadkun xaaranka haysada fadow nan isku leexii lahay ya go'aansha i taladii an koyni. Reer Xudurow siingmahadnagaana, may salaan siinkuwadne, kalsooni siinkuwadne. Dowladdii federaalka oon ka horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo mas-uuliyiintii kale un ha ku tabnay dhammaantiyo salaanga siinkuwadna oo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda kumid ay maylanaha oo waana mayla raa'is haddii Ilaahay sifaylan kuwada talada doonne xeeryada oo beente eh mal iska haysada kor, wadaadko i wadaadisba been iska haysada kor, xoog maska haysada kor, nabadle iskala roogo kor, haddii kale isfuriinga binaa maha misme. Marka mayle raa'is yoba hadee Koonfur Galbeed waqtigii xalaalaha yoba dhammaaday, walaha heri meed dulmi ha heri dulmi iyo mayle raa'is cadaalad darro oo muddoba ka jartay oo la sabaraay dhammaaday warshe. Maylanaha reer Koonfur Galbeed banaankan baha anqaxden dadka magaalada Baydhabo degan meeli yaro uska harsan mayla raay maamulka meelu go'aankin qaadada banaanka hanbaha mudaaharaadya oo la layaabi ku rido meel kastaba, waana maalmaha socda wal arga doona shacabka go'aansho. Marna ma roogow madaxweyne Cabdicasiis, laakiin ma infuruna ini isnabad ka baha, mar lamaadna fursad ha raadsada, xaqa an leey ini hadda doorasho gala, ini mar lamaad ha tartamoon doorasho galoona xaqa an leey, ummadana sumcad iyo karaamo iniisun ku taba anin horseetoy dhiig shacabkan mayla raay mar lamaad oo duruufaysan oo abaaraysan oo rafaadsan inin horseeto ini dhiig mar lamaad meelunka deeda Baydhabo ka deeda dhiiga ka koyti xooga ka koyti. Markan maybuaha maa ukhida bilquwati mayla ray laa yustaraddu ilaa bilquwa. Maybo wal alla wali xoog lakoo ka qaadadi xoog le laha kukunage meeliya roogda mahmaadun saan dhaqan galaas ma lahayn, laakiin dhaqan gal maylanaha reer Xudur iyo reer Bakool taladaan talisiinka koyni, waana Ilaahay idin shay lama wig hata ku baad ee isbedela ku dhiya Koonfur Galbeed, doorashana ku bilaawdaas oo qof iyo od eh lankasta iyo mayla raayus ee kaalintiis ku qaado shacabka lankiyo fadaayan dooradaayan eediyada ama hasantiin warka ka dheeradi.
Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, daawadayaal. Dhinaca kale, Baydhabo waxaa tegay oo gaaray Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, xildhibaan Xasan Cabdinuur oo sidoo kale isaguna isu sharaxay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waxay rabaan iminka inay tartan la galaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, sida ay xoguhu sheegayaan. Raggan ayaa dadka Koonfur Galbeed arrimaheeda aadka ugu dhondolol maalmahan waxay leeyihiin waa rag aan musharaxiin toosa ahayn oo mukhaarsaara. Musharaxiintii la yaqiinay ee Koonfur Galbeed ee Lafta Galeen la tartami lahaa magaalada sooma geli karaan. Marka raggan waxaa la leeyahay dhaqaalo iyo in xilalkoodii dib loogu soo celin doono ayaa waxyaabihii lagu heshiiyey ka mid a, waa sida ay xogtu sheegayso. Dhinaca kalena, dadka arrimaha Koonfur Galbeed taageersan waxay leeyihiin nimanka keli ah ee Koonfur Galbeed haddii ay ku guulaystaan lagu aamini karo marka Lafta Galeen laga soo tago waa kuwan. Marka runtii Koonfur Galbeed waxay u muuqataa hogaamiyaheedu inuu qaaday wadadii Axmed Madoobe, laakiin geesinimadii iyo raganimadii Axmed Madoobe ma la soo bixi doonaa oo dagaal ugu dambeyn qasba in isagoo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu Villa Soomaaliya soo galo ma dhici doonaa?
Fikraddiina iyo aragtiyadiina, daawadayaal, faallada noogu reeba. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeennii maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan barnaamijkan midka kale ee kusoo xiga ku kulmi doonana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.